Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee ku soo duushay dalkeenna, balse haatan dabargu uu ku socdo kadib 15 sano oo dalkeenna iyo dadkeenna ay ku hayeen dhaqan ka baxsan kan Islaamka iyo kan dadka Soomaaliyeed, ayaa deegaanadii laga saaray waxaa lagu arkayaa arrimo ka baxsan diinteenna suuban oo ay ku dhaqaaqeen. Waxa ay xireen dugsiyadii Qur-aanka Kariimka, iskuul iyo goob caafimaadna warkiida daa.
Halkan waa tuulada Furqaan oo hoos tagta deegaanka Guulane ee degmada Aadan Yabaal hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Tuuladan dhowaan waxaa lagu xoreeyey kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka oo kooxdan halkan ka ceeriyey ayaa ammaankeeda halkan sugaya. Argagixisada arxanka daran ee Shabaab waxa ay tuuladan oo ay ku yaaleen saddex dugsi qur-aan ay xirtay, kadibna waxa ay ku faafinayeen manhajkooda qaladka ah ay dadka ku marin habaabinayaan ee qaybta ay ka tahay qaybta qaraxyada. Looxyadan ay u jeedaan waxay ahaayeen kuwa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool tuuladan culummada Soomaaliyeed ay wax ku bari jireen, balse argagixisada arxanka daran ayaa culummadii deegaankan ka ceeriyey, kadibna dugsiyadan saddexda ah waxay ku faafinayeen manhajkooda takfiiriga ah ee qaladka ah.
Argagixisada Shabaab deegaankan oo muddo gacanta ku hayeen kagama tegin wax yar oo horumar ah, iyadoo dadka deegaanadaasi ku noolaa intaa u dheereed inay ka qaadaan baad joogta ah, ciddii ka hor timaadana la dila ama la xiro. Kooxda Khawaarijta Shabaab deegaankan waxay kala dagaalantay wax kastoo horumar ah, iyadoo ay caddayn kugu filan tahay in dugsigan oo saddex qol ka kooban dhisnaana 70 sano dadkana lagu bari jiray qoolka Eebe inay albaabada iskugu dhufteen, taasoo ay uga dan lahaayeen in bulshada halkaasi ku nool indhaha ka tuuraan si ay fikradahooda qaldan uga dhaadhiciyaan.
Gaadban madaada mase waa duugag.
Dugsigan waxaa muddo gaaraysa 70 sano dadka qur-aanka ku bari jiray Macalin Abuukar Calasow oo haatan da' ah, waxaana sannadihii dambe intaan la xirin dugsigan qur-aanka lagu barto dadka wax ku bari jiray qaar ka mid ah howlaadii Sheekh Abuukar Calasow. Caalimkan oo caanka ah deegaanada Shabeellada Dhexe, si gaar ah deegaanada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka Guurane iyo tuulooyinka u dhow, balse in deegaankiisii ku noolaado waxaa u diiday oo lagala soo cararay goobtii uu dadka diinta ku bari jiray argagixisada Shabaab. Mid ka mid ah awlaaddii Macalin Abuukar Calasow ayaa sheegay inay dib u furayaan dugsigan si shaqadii diinta dadka lagu barayay dib lagu bilaabo.
Dugsigaasu mataqaanaa dugsi 70 sano socda waaye. 35 sano anigaa jooga, 35 sano aabbahayaa jooga. Aabbahay 93 sano u jiraa. Sariir fuul waaye, indhool waaye, dhagool waayey. Nimankan oo diinaan wadnaa lahaana mataqaanaa dugsigaas xiray. Waxay mataqaanaa uu xiran yahay dugsigaasu muddo adiga 7 sano camal uu xiran yahay. Kii diinka barta oo amba farta barta keena ay leeyihiin, waxay soo baranayan lama yaqaan. Hadda mugga in dib loo furo oo lasoo dayactiro oo wanaaggiisa horay sidii Ilaahay raalli ka ahaay lagu soo naqo ah hadda marka loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa dowladda islaamka ahoo noo timidaana mataqaanaa furaysa. Macallinka ewel joogoo laga diin bartayoo lagu yiqiinna waa soo fadhiisaa, waa soo fadhiisaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Dadkii ku noolaa deegaanadan waxay haatan u diyaargaroobayaan si deegaankan iyo tuulooyinka u dhow argagixisada dib ugu soo laaban, iyagoo hubka u qaatay in walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee cadowga ku dul fadhiyo uga qaadi lahaayeen.
Waxaa igu kalifay aniga weligay qoray ma qaadin. Waxaa waaye qorag waa ii aali jiray, laakiin guriga u yilay. Waxaa igu kalifay canug keeyaa oo aan macaawistay ka mid ahaynoo iska socdo meesha iska socdo, iska socdaala, inay iyo macaawistay weerar ku qaadeen, ay soo qabteen ee ay dhaheen macaawistay ka mid waayo. Waa la soo waday, masaajid Cali Guudaa la keenay, waa lagu biriyay. Markaas waa kala hadli maagay, diyo qaata xataa waa idhi, waa iga diidan, waa la dilaa yidheen. Warsangeliya hadduuba mahaasta kadib waa la dilaa. Hadda qoraga waxaan soo qaatay intaas waay, waa ku daba jiraa. Waxaa waaye ilaa anigu aan ka noolahana inaan ka raadsado, sidaasaan diyaar u ah.
Mid ka mid ah dadka deegaanka Furqaan ayaa sheegay inay qoriga u qaatay kadib markii argagixisada ku soo rogtay cunaqabateyn dhan walba ah, dugsiyadii carruurtoodana wax ku baran jireen ay ka xireen.
Waxaa u kalafay dugsigan macallin la yaqaan oo ummadda beesha Warsangeli Caleed ee taqaan ah iska lahay. Nimankii la dhash nimanka nimanow dhalay aa Shabaab galay uyukyaana asigi Oo la joog waayo, oo la noolaa waayo, waana ka tagay Xamarow fadhiista. Waxay u arkaan waxa hadda soo bixiya dadkan waa taasaaba soo bixisaba inay iyo hadda daba galaan meeshay ku jiraan waa u muuqataa inay ka heraan lama raba, waa dabageel rabaa. Waana la soo afjaraya Ilaahay duura.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxa uu sheegay in wax uu la yaabay meelna aan ka soo gelin diinteenna suuban uu ku soo arkay degmada Aadan Yabaal oo muddo ka badan 15 sano gacanta ku hayeen khawaarijta Shabaab.
Waxaa la yidhi kaba ku tukada 18 naagood buu qabaa. Aadan Yabaal baa layga sheega. Bal 18-ka naagood xaggee kutubkee qora? Bal ii sheega, 18 naagood kutubkee qora? Ree Aadan Yabaal baa ii sheega. Alla igu og. Middii u timaatoo tidhaahda see suuragal ku taha, aduu afarta ugu horraysaad ku jirtaa, iska socuu leeyahy. Bal ka warraba, bal ka warraba, Ilaah baan idinku dhaarshee, bal diin noocaasaad weligiin aragteen?
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, deegaanka Furqaan ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle.